Salaan kadib, haddaan si toosa u gudagalno xafladeenna aan maanta iskugu nimidnay ee qalinjibinta ardayda dafcaddii koowaad oo iskugu jira saddex qaybood, waxa weeyaan public health officer, midwifery iyo nursing. Ardaydaasi waxay tiradoodu ka kooban tahay 75 arday. Ardaydaasi waxay iskugu jiraan 75-ku laba qaybood. Labada qaybood ay iskugu jiraan waxooga haddaan iniga iftiimiyo, waxay ahaayeen arday isla markii aan qaadanaynay ardayda cusbayd iyo cududii shaqaale ee caafimaad oo role weyn gobolka ku lahaa. Ardaydaasi haddaan si toosa usii gudagalo, aadka u waaweyn ee taariikhda kuleh ama qaybaha caafimaadka, tiradoodu really aad bay u badan tahay. Waa dad aan la odhan karin maanta waxay wax u barteen way ku shaqo tegayaan, laakiin u bartay xirfadooda caafimaad inay sii kordhistaan. Dadkaasi waxay jaamacadda ka mudan yihiin ammaan aad qaali u ah. Waa arday really aanu ku faano annagu maamul ahaan, waayo waa dad waalidiina, haddana isku dayay inay wax bartaan. Ta kale, ardaydaas caafimaadku waxay si toosa uga howlgalaan MCH-yada iyo isbitaalka gobolka Awdal. Qaarkoodna waxay yihiinba maxaadanay bolio oo Siraad baa ka mid ah. Si toos aan u taabtee, waa staffyada ugu waaweyn iyo Juweeraba. Haddii aan ku dhaafo ardaydaasi intaa, really ardaydaasi haddaan intaa ku dhaafo, waxaan si toosa u gudageli doonaa bal hadda jaamacaddeennan waxoogaa, walownan anigu ku fogaan doonin oon in yar un iniga iftiimin doono. Jaamacaddan aas-aaskeedu kolley really ma dhib yarayn. Waxay nagu qaadatay howlo kala duwan, waxaa naga hor yimid caqabado kala duwan. Alxamdulilah, caqabadihii waxaanu ku xalinay sida ugu fiican ee maanta ay mas-uuliyiintanu inala arkayaane ay qalinjibinayaashii koowaadna hor fadhiyaan. Waxay ahayd really waxaan is odhan karo aad bay u adkayd hawl really aan lagu dhiiran karin, laakiin maanta ahaan waxaan ardayda qalinjabiyaasha u sheegayaa in wax walo ay qabtaanba ay qaban karaan, wax kastoo niyadooda kusoo dhacda ay qaban karaan, laakiin ayna maskaxdooda ay ka rumeeyaan iyo hadafkooda. Jaamacaddan waxay si basekeedu ku yaallaa Etoobiya. Annagu waxaan nahay branchkii koowaad ee Somaliland yimaada, gaar ahaan gobolka Awdal. Jaamacadda kolley real anagu waxaanu ku aasaasnay dad aad u yaryar. Xagga yaryaridana in yar aynugula kaftamee, waxaa nagaga yimid caqabado badan. Markaanu meelaha officialkaa tegayno, waxaana la odhan jiray oo qof weyne muunayni la soconin, laakiin alxamdulilah dad maantaan aad halkan uga xusi doono uu hadda inaga maqan yahay Wasiir Cumar Yare, maanta uu xanuunsanayay, waanu ducaynaynaa, iyo Suldaan Saleebaan. Waxay ahaayeen dadka roleka ugu badan ka qaatay dhiirigelintayada iyo meel kastoonu ku dhaqaaqnana nagu lahaa ku socda, waad gaari doontaan. Waxaa Suldaan Saleebaan wehelinaya salaadiinta gobolka oo iyaguna mar kastoonu u baahanno aanaan waayeyn. Iyagana waxaan mahad gaara ayaanu haynaa. Waxay ka qayb yihiin quruxdaa maanta la arkayo, qayb weyn bay ku leeyihiin oo aan la ilaawi karin. Haddii aan wax yar idiinka taabto shaqaalaha ka howlkala jaamacadda, waxay iskugu jiraan, waxay u badan yihiin master iyo qaar dhakhaatiira oo maxay danay iyaga laftarkoodu mastera. In yar waxaan si toosa u gudageli doonaa public health officer. Public health officer horta inagu waan ku cusubnahay. Dadku waxay isleeyihiin, dad talow dadkani waa maxay? Haddaynu isticmaalno waxyaalaha lagaga isticmaalo gobollada sida Kenya, Etoobiya iyo Uganda meelahaasi, public health officer waa second doctor. Waa dad professional ah, waa dad u qalma maxay adanay in ay second doctor qaataan kana sarreeya nursing. Dad baa waxay lahaayeen manager unbaa, laakiin public healthgaygu uu ka duwan yahay. Waxaa ku jira clinic aad u fara badan, waana tahay ku noqdeen second doctor. Jaamacaddu waxay soo saartay arday midwifery ah. Gobolka waa ardaydii ugu horreysay ee ay jaamacaddu soo saarto oo wada degree aan wax diploma una ku jirin. Midwiferygana si khaasa ayaan u xusayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin ardayda aad baad ugu mahadsan tihiin timekii dheeraa, waktigii dheeraa ee aad u hurteen in aad maanta halkan aad ku timaadaan. Waa dadaalkiina.
Annaguna waa idinla garab joognay. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation, congratulation ardayda. Waxaan anigu shakhsiyan si khaasa u salaamayaa maanta ardayda guestiga ah. Waxaa ku jira aniga labadaydii waalid. Iyaga laftarkoodu role weyn bay aniga igu lahaayeen. Aabbaha iyo hooyadayba waxaan leeyahay rolekaad igu lahaydeen ma ilaawayo. Waxaanan ahay shakhsi aad ugu dhiiran halkaadi gaadhsiiseen. Dhammaanba haddaan si khaasa ugu soo noqdo qalinjabiyayaasha, waxaan qabnaa ardayda maanta qalinjabisay xirfadda ay barteen inay tahay mid aad iyo aad ay ugu kalsoon yihiin dadkii macluumaadkan soo baray. Meel kasta oo ay tagaanna waxaanu qabnaa inay noqon doonaan ardayda ugu cadcad hogaamiyana. Waa maadaama anagu qualitygoodii waxbarasho aanu gacanta ku haynay. Anigu kale xafladda kusii fogaan maayo. Waxaan ugu talagalay xafladda inaan noo furo. Mas-uuliyiin badan baynala jooga, guestiyo kala duwan baynala jooga. Innagoo protocolka iyo nidaamka iyo wax walba ilaalinayna. Kolley maanta aniga farxad weyn bay ii tahay inaan ardaydaydii maanta la farxo oon halkan la fadhiyo. Anigu markii aan jaamacadda bilaabayay maan ahayn hooyo, laakiin maanta hooyaan ahayo. Gabadhaydii curdeedna halkan aan ka salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin qalinjabiyayaasha, congratulation, congratulation. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.